Bismi illaah, alxamdu lilahi wsala allahu cala nabiyi Maxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, haddana dee waxa weeya waxyaalaha jirjiraa bani aadamka waxa weye hadda ta'hiiray ku leeyihiin, inkastoo hadda Ilaahay qadarkiis waxaan hadda aanan waafaqsanayn oo hadda dadka isku hayaa ay maarata isugu ka yimid yihiin aniga, oo haddee dad yacni madaxtinimada unbay isku haystaani, aan isku haysan mabaadi aan saasaan u haysta aniga. Marka mabaadi iskuma haystaan, madaxtinimada unbay isku haystaan. Madaxtinimada in la isku haystana waxay ka mid tahay waxyaalaha islaamku oo fitnada u yaqaano. Laakiin annaga hadda fitne ka weynaa aan meesha aan noo taala, oo dagaalka fitne ka weynaa taala, oo waa fitnada la yidhaahdo kufriga. Wa bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii munasalka ahaa iyo nabigu uu soo diray in lagu kufriyo oo laga tago. Yacni ma sheegaya qofku inuu iska rumaysan yaha, ma ka hadla, laakiin ku camalfalkeedii, utaxaakumkeedii, oo Ilaahayna waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa xukma aljaahiliyati yabquun. Afar sifo oo xunxun ay leeyihiin, oo kufri iyo dulmi iyo fisqi iyo jahli, saddexdaasay isugu jirtaa, afartaasay isugu jirtaa. Waxaa sii weheliyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay alam tara aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablika. Alam tara aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Ka waran buu yidhi nimanka maaragtay sheeganaya inay ku rumeeyeen oo wixii lagugu soo dejiyey, wixii laka arooriyey bay rumeeyeen, haddana doonayaba in u taxaakumaan daaquut. Daaquudkuna waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokay la raaco ama la caabudo oo ama loo taxaakumo waay, oo loo xugun doonto oo xukun laga dhinto. Marka intaas isugu sheegay iimaan la-aan iyo kufri iyo fisqi iyo dulmi iyo fisqi iyo jahli, shan soo maaha, shantaasaa isugu jirta. Wax marka halkii maxay ahayd meel laga qabsado ma laha. Walow hadda la ii sheegay, inkastoonan arag, waana khasaarada ugu weyne. Sheekh Bashiiraa la iiga sheegay, Bashiir Axmed Salaad aa la iiga sheegay inuu u doodahayo in maaragtay yani dadkan la adeeco oo maaragtay uu u daliishanayo axaadiistii laa yanzacana axadukum maaragtay baalki maxay ahayd yadda taacati, yani inuu daacadii uu ku leeyahay dadkaanu ay dadkii ku leeyihiin u iftoonaya, waana maarata min alkaritha waay, daaca inay ku leeyihiin u iftoonaya. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa yara hadda waa qariib hata asaga, yani wadaadada waa arki jiray hore in dowladihii Cabaasiyiinta oo kitaabaha maaragtay waagii la qoray, kutubaha fiqiga hadda yaalla oo dadku akhristaan, waagii la qoray duwalkii joogi jiray oo meel uun jawr noocahu ka jiray, laakiin islaamkii guud ahaan ku dhaqmayay, iyo waxa hadda jira ay isugu mid yihiin waa arki jiray. Laakiin mathalan Bashiir oo kaleeto ma yaraha qof laga malaysan kara maaha. Sababta waxa weeyaan dee annagu waxaan ku ogeyn waxaan inuu yaqaano kufri inay tahay, waxaan taxaakum bigayri maa anzala Allah inay kufri cad tahay inuu yaqaanaan ku ogeyn annaga. Haddee qulubtan bani aadamka waa cajiibo. Hadda ayaanan aniga lafteedu ka yaabay maaragtay runtii siduu ugu hadlayay waagii aan maaragtay Asmara ka imiday, mar ay ila kulmeen asagii rag kale, waagaasaan ka yaabay qaabka uu u fikiraay. War waxbaa kugu dhacay baan idhi runtii de wixii ku markaasba aan sheegayaa ku dhacay, oo hadda yacni inuu dawla cilmaaniya uu garanayo, oo haddana waxa weeyaan cilmaaninimadiina maaragtay wax kasta ku darsaday oo xun. Soo ma jeedid inuu hadda maaragtay dadkii uga dhigo inay bayco la galeen Oo may beyca ku leeyihiin oo taaca ku leeyihiin. Waaba gariib waay, cajiib wallah, cajiib waay, cajiib. Waligay waaba tan walaba mida iga yaabisay. Wadaani warkii ma dhegaysan, waaba waayey, laakiin ragaa ii sheegay. Marka waxa weeyaan hadeed taasna waa sidaas weeye. Laakiin waxyaalaha marka oo dagaalada horta Ilaahay subxaana watacaala dagaal uu ogol yahay asalkeeda waa waxa weeyaan dagaal loo yaqaano islaamka jihaad loo yaqaano. Jihaadkana waxa weeyaan asal ahaan gaaladu ku jeeda, yacni ujaahiduu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, iyo aayadahaas oo dhanaa sheegaya qur-aanka aada u sheegaya. Jihaadka waa cajiib wa bimacnaa fi sabiili illahi, jihaad fi sabiili illahi, yani diinta Ilaahay inay kor noqoto in loo dagaalamo. Ilaahay dagaalka keliya uu ogol yahay kaas waa. Waxaa soo raaca yacni laba dagaaloo kale oo muslimiinta, dadka muslimiinta sheegta dhexdooda ka dhaca ayaa soo raaca. Mid waxa weeye dad diin lagu haysto, sidii nimankii oo bahalkii maxay ahayd zakada diidi jira oo kale waqtiga Abubakar, oo haddee la takfiiriyo lagu daray gaalada lagu daray ayakana, maadaama bahalkii maxay ahayd waajib islaamiya ay diideen oo rukni islaami islaamka ku jira oo waxa weye macluum min addiini bidaruura la yidhaahdo ay diideen zakadii. Waxa weeyaan nimankaas marka kufriyaa lagu xukumay, waa lala diriray, bilijmaaca lagula diriray. Waxaa iyakuna maaragtay la mid ahaa ama ka agdhowaa nimankii khawaarijta la oran jiray oo Cali la ka baxay oo la diriray. Haddana nimankaasna ayadana saxaabadu waa isku waafaqeen in lala diriro. Awalan rasuulkuna waa sii sheegay. Labadaas marka waxa weeyaan waa isku saf. Marka waxay ka mid yihiin jihaadkay ka mid yihiin, laakiin waa nooc oo dad muslimnimo sheeganaya lagu samaynayo waayo, oo ka qalloocday diintii wax ka mida, ama diiday ama qalloociyey. Diidadana waa kuwii hore, qalloocintuna waa kuwii dambe. Soo ma jeedi? Waxaa kaloo jirta dagaal kale oo isaguna Ilaahay qur-aanka ku sheego oo dadka mu'miniinta ahi dhexdooda ka dhaca. Dadka mu'miniinta dhexdooda iyagu diin iskuma haystaan, laakiin dan kalaa, dhib kalaa yimid oo ama laba qof ha ahaato ama laba qabiil ha ahaato ama laba dowladood ha ahaato, laakiin wada muslima. Hadda muslimkii islaamkii aan ayagu lagu haysan, laakiin ayagu dhexdoodii ishaysta, oo kuwaasna marka waxaa laga yidhaahdaa buqaadaa la yidhaahdaa, oo min albagyi ka timid, gardaro. Yacni dad gardarro isku maagay waay, diin iskuma haystaan laakiin gardaray isku maagay. Gardarrada maqolaa wada mase labadoodiiba waa wada wadaan ama mase lama yaqaan qofka. Marka dagaalka gardarrada oo bahalkii maxay ahayd gardarrada ahna wuu soo raaca. Marka asaga aayadda qur-aanka asaga laftiisa ka warramaya oo wuxuu leeyahay: acuudu billahi min shaitan rajim, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Yacni haddii laba qolo oo muslim ay diriraan, waxa weeyaan islaaxiya la yiri oo maar heshiisiiya. Markaasaa haddana marka waxaa la yidhi qolaa diidi karta, fain bagad ixdaahuma cala ukhraa, haddii qola markaa diido ti kale ay ku gardarooto oo iskala weynaato, masalan hadda laba qabiil oo kaleeto, marka qabiila iska weyno waaya dhexaba maarata qabailka waa dhici jireen maarata waxyaalaha caynkaas. Waxaa noogu dambeeyey maarata bahalkii maxay ahayd Leelkase iyo Cumar Maxamuud iyo bahalkii maxay ahayd reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo waxyaalaha jirjiray maarata. Marka daa'iman marka waa la isyaraystaa, waa la isyaraystaa. Qabiil weyna qabiil yar wuxuu isleeyahay kuwan xunxunkaasay kugu kibri karaan, hoosu maaragtay bahalkii waxuu rabaa inuu hoostooda geeyaan. Marka waxaa la rabaa maarata in la yidhahdo jooga. Qoladii markaa isweynaysiiso oo diida ayaa Ilaahay wuxuu amray fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu lati tabqi. Meeshay waxaad ka garanaysaa in awood loo baahan yahay mar kasta oo dadka dhex gelaya oo Kala maslaxaynaya inay ama dawlad yihiin ama dad awood le ay yihiin, oo markaas keeni karta in maaragtay la iskugu tago qoladii maaragtay gardarrada wado heshiiska diida, in la iskugu tago ay tahay. Marka kiiskaas marka oo ilaa ay xaqa usoo noqdaan, marka ilaa ay xaqa usoo xataa tafiya ilaa amri illahi, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli. Markay soo noqdaan marka cadligii hala dhex dhigo. Marka cadligii marka muxuu noqonayaa? Waa in xuquuqdii loo kala qaado waay, xuquuqdii ay isku leeyihiin waa in loo kala qaado waay, wixii lagu diriray waa in laga heshiiyo, wixii dhintay waa in lagu xisaabtamo, waxyaalahaas maarata wixii dheeraad ah oo soo baxa qoladii dheeraad yeelata in loo celiyo, waxyaalahaasa marka aa imaan kara. Oo maaragtay maalan hadda maaragtay kiiskaas waxaa laga yaabaa inuu meelo badan laga soo galgalo. Adigu calaa kulli xaal macnaha dagaalada marka islaamka dhexdooda ka dhaca oo waa intaas waaye. Mid marka waxaa jirta loo yaqaano oo qitaalkaas oo fitna loo yaqaano, qitaal fitna kaas baqi laftiisu fitnada ku jira, sababta diin la iskuma haysto, fitnada waa ku jira. Laakiin haddii maaratay gardarada, garta iyo gardarada la kala yaqaano oo qoladii gardaran la qaban karo, qoladii garlena loo hiilin karo, taas waxa weeyaan waa fii sabiilillah, iyada lafteeda fii sabiililah iyaday gelaysaa, fii sabiilillahi gelaysaa. Marka waxaa jirta mar aan la kala aqoonaa jirta oo qofkii qarda sida qabaa'ilka hadda maaragtay aan u dirirno oo kale, ama hadda maaragtay waxyaalaha iska socsocdoo kale, gardar gar iyo gardarra ma aadan kala aqoonin. Markaasaa marka waxaa la isfaray maaragtay fitanka waxyaalaha noocaasa dadka inay ka ictizaalaan oo ka joogsadaan aa la faray saas oo kale. Marka yacni kiiskan marka hadda marka xaguu galaa, marka kaayaga xaguu gelaya? Wuxuu gelaya horta yacni labada qolo isku dar. Marka labada qoloba waxaa ka dhexeeya asal ahaan waxaa ka dhexeeya masaladan ah kitaabka Ilaahay inay ka leexdeen kulligood oo maarata dariiq kale ay qaadeen oo ay maarata bahalkii muxuu ahaa mas'alatulkufri ay ku jiraan, mas'alatulkufri bikitaab illaah inay ku jiraan aa garanaysaa. Marka ayagay marka waajib tahay in lala dagaalamo kulligood, markii laisku duubo in lala dagaalamaa waajiba, sababta waxa weye diintii Ilaahay waa ka tagay. Marka masaladii nimankii lagu haystay zakay ka tageen, kuwaana ka xoog badan islaamkana waaye. Waaba laba, waa laba markii labaad ay soo maraysa waaye, waagii Tataarkii ay soo martay oo maaragtay ay kitaab degsadeen Yaasiq la yidhaahdo, oo qaar islaamka ay ka qaateen, qaar maaragtay Yahuudda ay ka qaateen, qaar maaragtay iyagu ku fakereen, ay isku dardarsadeen oo kitaabkii Ilaahayba ay ka saramariyeen oo ay maaragtay u taxaakumi jireen, oo nin Jankiis Khan la yidhaahdo oo madax u ahaa uu u dejiyey ayaa jirta. Tiiyoo kale waaye hadda waxa weeyaan Yaasiqan marka kiiyoo kale waaye, kiiyoo kale waaye. Muslimiintuna bilitifaaq ay ku inay la dagaalamaan ay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay goosteen kagana adkaadeen markii dambe. Oo weliba waxaa jirta iyaga laftoodu tan oo kale waxay shabahaysay markii islaamkii ay qabsadeen ay yidhaahdeen annakana islaamaan, laakiin Yaasiqii u taxaakumay waa tabtaan oo kaleeto. Bilijmaac waxaa la yidhi waa in lala dirira waay, culimmadii o dhan waa ku ijmaacay, waa hufaa laga dhiga. Marka waa kii maarata aakhirkii intay meelo badan soo qabsadeen khaliifadii islaamkaba dileen, oo markii dambe waa tii Masar lagu jebiyey oo isan mar dambe soo taaqtaaqi kiiskaas. Marka waxa weeyaan oo noocii oo kale marka yaasiqaan waa saas waay. Marka nimankan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii inta ka tegey kitaab maaragtay bahalkii ayagu ama degsadeen ama loo dejiyey, in loo dejiyey u badan tahay, waana loo dejiyo, waa warkaas waa hayaa. Marka waxa weeyaan wax waa ku dardarsadeen, laakiin isla khadkii waay, waa loo dejiyo, isla khadkii qaaday. Marka nimankan marka in lala diriro islaam ahaan waajib waaye. Aniga Bashiir meesha uu ka keenay nimankan in la adeeco ma garanayo, ayi daliil oo u qaatay aniga ilaa hadda ma garanayo. Haddeed waa ninkii axaadiistii baycada aligaytanoo kaleba war ogta maanta waa ku ceeboobaysaa daliilku meeluusan lahayn ku dhedhejisid. Dadka ahlubidaca ahaba lagu yaqaanaa, dadka ahlubidacaha lagu yaqaanaa daliilku meelow lanahayn inay ku camcamiyaan, dadka ahlubidacaahaba lagu yaqaanaa.
Waaba kuwa suufiyahan xoogaha aan doodayn, markaasuu waxau rabaa wasiiladan maaragtay atawasulka inuu daliil u helo. Markaas wuxuu soo daliishaday, acuudu billahi min shaitaan, aayad: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajahiduu fii sabiili. Yacni dadka aliya nabigu rumeeyo, Ilaahay ka baqa ee wasiilana u samaysta oo mahartay wajaahiduu fii sabiil, jihaadkeena. Marka waxa weeyaan yani taqwadii iyo diintii iyo raacidadii iyo jihaadkiiyaa marka loo jeeda. Ase wuxuu u daliishanaya kelimada wasiilada la yidhaahdo ayuu wuxuu u daliishanaya tawasulkan waxay u yaqaaneenoo dadka meydka ama lagu baryo ama lagu tawasulo, oo waxay ku kala duwan yihiin. Marna waxa weeyaan qofkii aad baryaysaa oo istiqaathaa la yidhaahda, oo ama ducaa ligayr illaahi la dhahaa. Marna wasiilow ka dhiganaya, wuxuu leeyahay ilaahu hebel maarata fadligiisa wax igu sii, taasa ay wasiilada ujeeda, taasay wasiilada ujeeda, ilaahu fadliga hebel wax igu sii. Marka nabiga axaadiis oo aan ansaxayna kusoo aroortay, tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiiman. Wax xadiis axaadiis maarata baatila waaye, wax ka jira maaha, soo ma jeedi? Marka arrimahaas oo kaleeto, marka maxaan ka wadaa? Inaad daliilkii meelowsa lahayn aad ku dhedhejisid oo u qalluucisid, waxa weeyaan waa dabiicada ahlu bidaca waay, dabiicada ahlu bidaca waay. Marka dee waxa weeyaan dee salafiyana waa raggii sheeganaye oo maarata wax badan kusoo sheeg, haddana isagu maarata nin jaahila maha, waa aqaanaaye. Waxa weeyaan walaalow, walaalow, Ilaahay ka baq. Waxa weeyaan inxiraaf khataraha kugu dhacay, inxiraaf khataraha. Awalna waa kuu sheegay, waa Bashiiraan sheegaya, awalna hadda ka horaan kuu sheegay, habeenkii aan maaragtay adiga iyo Sheekh Cali Warsame iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamuud Ciise aan maaragtay aan markii aan xagga ka imid aan kulanay, habeenkii aan kuu sheegay in inxiraaf kugu dhacay walaalo, inxiraaf inuu kugu dhacay waagaasaan kuu sheegay. Sababta waxa weye waa ku aqaana, wax badanaa isla soo shaqaynay, waxaan maaragtay waan isnaqaanaa, waxaan war ragaan isnaqaanaad way. Marka waxa weeye niman maarata aad og tahay, aad og tahood xaqiiqo u haysid, aan ku ogahay inaad taqaanid, inaad maanta maarata shareeco u xogxogtid. Walaalow, Ilaahay uga baq. War walaalow joog, war walaalow joog, war walaalow naftaada cesho oo naftaada ilaasho, war walaalow naftaada ilaasho oo aakhiradaada ilaasho, oo walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu kula khawaanin ahiim. Soo ma jeed? War nimankan niyahow maarata khaa'iniintaah Ilaahay khiyaamay oo diinteedii ka tegey oo maarata bahalkii cilmeeniye ka qaatay, cilmeeniyiinood og tahay kufri inay tahay, aad maarata aad u doobdoonaysaa oo maarata aad diin u raaraadinaysa, usoo xogxogaysa. War walaal Bashiirow, Ilaahay ka baq. War walaalow, Ilaahay ka baqniyo. War joog, war joog, war waad og tahay waxaan inay baatil yihiin, waad og tahay. Dadka la mid maahid adiga, ma soo moobaad lamid taha adiga? Ceebtaadina waxa weeye soo moobaad maarata aad waxaad ka dhigatay bahalkii maxay aad maarata iqtidaa ku amaanta miya? Cilmeeniyiinaad maanta maarata aad iqtidaa ku ah. Acuudu billahi min shaytaan rajim, walciyaadu billahi min shaytaan. Anagu waxaan ku tashanay inaan dowladdan aan maarata aan ku mintinno. Dowladda lagu mintida xaggay joogta? Xagge maxay Islaam ka haysataa? Maxayse ka hirgelisaa? Wajihiisa maarata mahalkii maxay ahayd nin kasta iskala socday ma maarata mahalkii maxay ahayd aad muqtadi ka dhigat. Hor walaalow, sida isu dhaan niyahow, dadkaan la mid maahide, dadka niyahow sida isu dhaan. Waa ku aqaana inaad dadkaan lamid ahayna, niyahow sida isu dhaan, Ilaahay ka baq. Waxa kaa hadlaysan waa wax aad og tahay waay, laakiin haddaad istiri maaragtay bahalkii lagu maagi maana, dadkaa waaweyna la maagi jir oo maaragtay Ilaahay xaggiisa laga maagi jir. Ee walaalow, sida isu dhaan. Intaas wadaadkaas aan kaga baxo. Ilaahay ka baq walaalow, Ilaahay waa kugu celcelinaya, Ilaahay ka baq. Waxa aad inxiraafka kugu jira jooji, taxriifka aad diinta taxriifinaysana jooji. Warka waa raaraadiye, waa waaye ficlan, waase la ii sheegay, waa la ii sheegay maarata inaad maarata wax u xogxogaysid. Waxaan iska dhaafniyo, dadkaanu kulligood dhaalimiin waaye, Ilaahay bay maaratay ku kufriyeen oo ay ka tageen maarata takfiirki, laakiin aan manhajkoodaan sheegaya.
Waana la dhihi karaa iyaguna kufaar waayo, waa la dhihi karaa, sababto waa tabaniye. Ma kufrigaa meel cidlaa ku dhacay? Waa tamaniyeen. Waxa laisku hayaana waa ayada. Waxaan dadka ku haysan jirnana ayaday ahayd, waxaan dowladaha ku haysan jirnana ayaday ahayd, waxaan Maxamed Siyaad Barre aan kula maarata kula dirirayna ayaday ahayd. Maxaa kugu dhacday? Meesha lagaaga yimi waa xagge? Wadaadadan maarata dowladda Sacuudiga ilaashada, ma dowladda Sacuudiga siday ahaan jireen, anigu hadda ma aqaan hadda sidai xaaladdu taa garan maaye, laakiin siday ahaan jireen niman uun diin u dhaqantay ahaay oo la dhihi karo dowladihii la ilaalin jiray ku jireen. Wadaadada markaas ku xambaaray duwalkii oo dhan, marka adiga maarata adoo og aad maarata ka dhiganeed bahalkii maxay ahayd, warhayo sida isu dhaaniyo, Ilaahay ka baq, waxaan waad og tahay, Ilaahay ka baq. Midda kale waxa weeyaan markaan dagaaladan marka waxa weeye dagaalo oo yacni dadka waa dhib, waa dhib waaye, oo hadde waa yacni fitno keliya maahane, waxaa la socda oo ku socotaa kufrigay ku socotaa. Fitno keliya maaha, laakiin kufrigay ku socota. Fitnadii marka laakiin meeshay ka tahay waxa weeyaan dadkii ay dhibaysaa, laakiin dadkiina yacni ajar uga imaan maayo. Oo hadda dadkii yani qofkii haddee la dilo isagoon xaq lagu dilin, asaga kaas waa gaar. Wa qofkii lagu dilo iyadoon xaq lagu dilin waa gaar waayo. Ilaahay subxaana watacaala muslimna ah waxaan uga rajaynaynaa, shahaadan uga rajaynaynaa. Laakiin hadda dagaal asaga ajar laga helaa maaha, waa dagaal fitno waaye. Asagoo fitno ah haddana kufri siiya, kufriyuu ku dhisan yaha. Macnaha waxa lagu diriraana marka waxa weeyaan anaa kaa gaalnimo fiican waay, gaalnimada anaa kaaga fiican waaye. Ha qaanuunkiya maalki, qaanuunkiya khilaaf, dastuurkiya la khilaaf oo marka gaalnimada anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican waay. Weliga danoo kale maar waxaan baktigaa marka horta waxa waaye dagaalkooduna waa saas, waa fitna waaye, run waaye, oo dagaal fitnana waa tahay, dagaal kufrina waa tahay, dagaal kufrina waa tahay, dagaal fitnana waa tahay. Fitnada meeshay ka tahay waxa weeye waa dagaal haddeed Ilaahay loola jeedana maaha, dagaal ummaddii lagu dhibaana waaye. Kufrina waa yahay. Waxa lagu diriraaba waxa weeyaan anaa kaa kufrigaygaa kaa fiican iyo kufrigaygaa kaa fiican. Soo ma jeed waxyaalaha marka khatarkaa waxaan waay, waxaan marka waxa weeyaan dadka oo yacni see looga badbaadiya, see looga badbaadiya oo see looga badbaada, laba midkood waay, laba midkood waay. Dadku inaysan waxba ku darsan, wixii isku jabaha isku jabeene, inaan waxba lagu darsan halkaas laga maro, oo sidii Imaam Maalik oo maaragtay bahalkii kuwa xataa oo kuwa xataa muslimiinta sheeganaya oo laakiin dhaalimiinta ah sida uu dhihi jiray maaratay, waxa weeye laba dhaalim Allah ha isku jebiyey, faraha ka qaad uu dhihi jiray, dhankaas in laga galo. Midda kalena waxa weeye waa in badiil la raadsado waay. Oo maxaa laga bedel qaadanaya? Maxaa laga bedel qaadanaya? Bedelku waa maxay? Waa laba siyood waa laba bedelku, laba meeloodu kaga jira. Waa meele nimankan horta waxa weye kufriga ay ku socdaan waa in la bedelo wa oo Islaam lagu bedesho wa. Soo ma jeed? Yacni kufrigan waa in Islaam lagu bedesho wa ko. Midda kalena waxa weeyaan dagaalkana waa in maaragtay jihaad lagu bedelo wa. Waxyaalaha aniga marka iga yaabiye waxa weeye horta maxaa marar badan waxaa isweydiine, waa kuwa gaalada maaragtay waxay dhahaan Maxamed waagii oo Maka joogo fiicnaa oo maaragtay diinta ra'yiga bahalkii waxa uu ku waday sida maaragtay caqliga bahalki maxaa la dhihi jiray oo dacwada uu ku waday oo fiicnaa, laakiin waaguu Madiine oo dagaalkaa la diidaya, ay diidayaan, dagaalkaa la diidaya, yani jihaadkay diidayaan, taasay diidayaan. Marka anigaaba waxaan fahmay oo Ilaahay qadarkiisa, culamada islaamkana waa yaraha waa wax la wada qabo. Waa waxa jihaadkan Ilaahay dadka muslimiinta ugu farad yeelay waxa weeyaan dadku isma daynayaan, dadku isma daynayaan, dadku isma daynayaan. Waxaad ku garane markii horooba Ilaahay subxaana watacaala oo Nabiyullaahi Aadam uu abuuri rabay, waa kii malaa'igta yidhi: "Acuudu billahi min shaitaan rajiim, Oo ku yidhi: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa." Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Fiiriyaa, ma waxaad yeelaysaa dad maaragtay fasaad keenayo, dhiig daadinayo, maad Ilaahu abuuraysaaba? Meeshay ka ogaadeen waa culimadu waa sheegtay, waxbay ka sheeg sheegay, laakiin hadda intaas intaana naga khusaysa. Yacni inay dhiig daadis ay leeyihiin iyo fasaad ayuu sheegay. Dadku labadan inayna daynayna marka meesha ku jirto. Alla marka wuxuu yidhi: "Inii aclamu maa laa taclamuuna." Waxaadnaan ogeynaan ogahay. Waxaysan ogeyn uu ogyahay waa maxay? Meeshaan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan dadkan ambiyaa ka soo baxaysa, dad ahlucilmiyaha ka soo baxay, dad cubaadaha ka soo baxay, jihaadaa ka soo baxay, dad maaragtay yani Ilaahay u dirira uu rabo oo Ilaahay jecel ah ka soo baxay. Marka waa arrin aad iyo aad u cajiib badan waay aa ka soo baxaysa. Marka khayr badana marka meesha aa ku duugan, ayadana khayr badanaa ku duugan. Marka haddii kale waxa weeyaan dhiigdaadiska maba daynayaan, dhiigdaadiska ma daynaya. Oo waataad aragteen wax. Bal fiiri hadda nimankan hadda dimuqraadiyada adduunka hogaamiye la yidhaahdo, bal fiiri laba arrimoodba ayaga, bal fiiri, yani waa Amerikaankan sheegay, laba arrimood ay caan ku yihiin ayaga. Mid waxa weeyaan ayaga isdilaaya. Waxaa la yidhaahdaa 2 second kasta ayaka dilaa ka dhaca dhexdooda. Waxaa la yaab leh xataa hubka la xakameeyo laguma karo, oo arrintaas anigu waa waafaqsanahay. Hubka lama xakamayn karo, lama in la xakameeyana lama ogola, soo ma jeedi? Laakiin maxaa marka dhacaya? Dadkii marta maadaama qiyam ay dhiiggii ku ilaaliyeen aysan lahayn, qofkii caroodaaba dadkuu laynaya ama isagaa isdilaay ama dadkiina waa dilaa, isna waa isdilaay. Wax khariiba waa dabeecadaana ay leeyihiin. Marka inay dadka huf iska dhigaan ayaka dhexdooda oo maaragtay bahalkii ninku inta yimaado meel dad maarata qori soo qaato, ma dad meel iska jooga ama ardo ama magaciisi ama masaajid oo huf ka dhigaa dadki, waad iska warqabtaan, ma joojinaya. Midda kalena waxa weeyaan adduunka bal fiiri, meel ay isleeyihiin dantiinaa ku jirta in maaragtay wax uga yimaadaan mucaarado ay ka dareemaan, waa ku duulayaan, asay burburinayaan. Waxyaalaha hadda annaga nala ku khaldo ayakuse laakiin ay banaysteen maxaa ka mid ah? Waxa weye dadka maaragtay, dadka shacabka, dadka maaragtay amaan aan dembiga qabin, dadkaas yaan lalaynin. Wax ka jira malaha. Meel kasta dadkaasay ku laynayaan. Hadday Soomaaliya tahay waa ku laynayaan, hadday Ciraaq tahay ay ku laayeen, kuna lay jireen, kuna laynayaan ilaa yowmina haada. Liibiyay ku laynayaan, Suuriyay ku laynayaan, Afghanistanay ku laynayaan. Haddana xataa markii dagaal jiray lafteeda waxa weeyaan dadka fiiri, yani qumbulata dariyadii Hiroshima iyo ay ku rideen iyo Nagasaki oo Jabaan ah, haba la diriraan, laakiin dadkii ma shacabka ahay laayeen, ciidankii maaha, dadkii shacabka ahaayoo magaalooyinka joogo, caruurtii iyo haweenkii iyo naagiya huf laga dhigay. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan yani dadka wax laaya ama islaayana ayakaa ugu badan, dadka adduunka wax laayana ayakaa ugu badan, dadka ay laayaana dad shacabaha ugu badan. Marka annagana waxaa nalagu biiqsanayaa dad shacabaha la laaya, dad shacabooda. War shacabka uma turaan, ayaguna uma turaan, dadkan kalena uma turaan. Yaan dadka lagu maxaafsanin masaakiinta, been waaye. Dadka laba cid dhowrta dadka shacabka ma jirto. Dadka xukaamtaahna ma dhowraan, duwalka waaweynna ma dhowraan, dadka siyaasiyiintahna ma dhowraan, axsaabta ma dhowraan. Wax ka jira male. Nin walba dadkaas ama waa ku adeeganaya ama waa laynaya. Inay ku adeegto oo ay maarata asagii ay maaratay dulmiga ugu kaalmeeyaan iyo in la laayo, waxba kama dhexeeya. Soo ma jeed? Warkaan marka waxa weeyaan yaan lagu qatalmin, waana ku qatalantihin ficlan. Oo hadeer xataa gabaraan dhegeysanaya, soo ma jeedi? Waxa weeyaan dadka wax ka jira male. Nimankan axsaabtaahi siyaasigaahina dadka inay dhowraan wax suuragala maha, dadka duwalka waaweyna inay dhowraan suuragal maha. Dadka wax ka jira malaha, wax ka jira male.
Adinkaa laydinku biiqsanaa laleeyahay, maarata dagaalka iska daaya. Dagaalka hadda annaga naloo rabaana keliya waxa weeyaan nimankaas maaratay gaaladana ah, mustacmiriintana ah, ama maaragtay gumaysiga nagu haysta inaan iska kicina, nala ka celinaya, diinna aan iskaga kicino, dagaal diiniya la galo. Midda ay warka ka cararayaan taas waay. Marka warkaan maaragtay yaan bahalkii lagu qatan kan. Marka waxa weeyaan labadan kiis saanaa looga badbaadi kara. Labadan kiis oo midna kufriga tahay, midna fitnada tahay, labadaana looga badbaadi kara. Kufrigana inaan Islaam ku bedelano, waxa weeyaan fitnadana aan jihaad ku bedelano. Si kasta oo la yeelo oo kiiskaas looga bixi karo ma jirto. Sababta waxa weeyaan dadkan waxay ku samaysan yihiin labadaasay ku samaysan yihiin, inay dhiig daadiyaan iyo inay fasaad wadaan. Labadaasay ku samaysan yihiin. Fasaadkana waxaa lagu joojin karaa dadka taqwa lagu joojin karaa, oo qofku waa inuu xisaab iyo Ilaahay ka baqo. Waay saddexdaas waay. Hadda maaragtay waa la fooqfooqaalinayo, dowladaa la dhisay oo caynkaas oo kale, wax ka fasaad badanna ma jiraan adduunka. Waa saas waay. 180 dowladooday ugu hoos mareen. Waxbaha ka beentooda iska dhaaf. Fasaadkii aan yareen, fasaadkii waa ka baxna, wax ka jira male, wax ka fasaad badan male. Soo ma jeedi? Mana dhici karto qofku inuu Ilaahay ka baqa maahana fasaad ma joojin karaba. Lacag iyo hadduu isku helo iyo xukun, waxa weeye maba joojin kara aslan. Ha, lacag iyo xukun hadduu isku helo, waxa weeyaan haddana fasaadkii kaloo oo khuluqiga ahayaa ku jira, fasaadkii kaloo khuluqiga ahayaa ku jira oo mujtamaca la baabi'inayay, oo maarata khuluqda laga baabi'inayo, oo gabdhaha la fasaadinayo. Soo ma jeed? Taasaa kusii jirta. Waxaan oo dhanaa yaala, waxaan oo dhanaa yaala. Markii niman yahow, waxa weeyaan waxyaalaha maarata aan rabay inaan baraarujiyo, waxyaalahaasaan rabay inaan baraarujiyo. Nimankan marka waxa weeyaan labadooda qoblo dhaalimiin waaye. Dulmigoodana waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay kufri iyo dagaal, fitno uu ka kooban yahay, labadaasuu ka kooban yahay. Ma bedelan kartaan marka? Lama joojin kara tane, si kale laguma bedel, laakiin waa la bedeli karaa. Waxaa lagu bedeli karaa xukunkana islaamaa lagu bedeli karaa, bahalkii maxay fitnadana waxaa lagu bedeli karaa jihaad. Ama ma yeeli kartaan marka? Ma yeeli kartaan marka? Mase waa iska nacnaclaynaysaa? Soo ma jeedi? Waxaan ma joojin karaa, waa ku samaysan yihin, dabcigooday ku samaysan yihin. Gaaladuna waa ugu kaalmayne. Soo ma jeeda? Gaaladuna waa ugu kaalmayne. Wax ka jira male. Ma wax qabataana la odhanaya. Fiiriya, ma wax qabataan, markaan wax qabataana annaga aan soo tadakhuli karnaa la odhanaya. Soo ma jeedi? Ma wax yeeshaan ma maarata. Marka waxa weye macnaha iska hor imaada waaye, darira waaye. Markaasaan annagana aan wax qaban karna. Soo ma jeedi? Waxaan marka waxa weye faataadhugtan oo aad adinka laftiinu aad qaybta ka tihiin oo maaragtay dad waxaan faansanayn la faaninayana iska dhaaf. Waxaan faansanayn in la faaniyana fasaad kala waa. Taasna adinkaa qaba, shacabkaa, dadka shacabka ah oo weliba meediyada ayaa qabta. Wiil kulligan waa idinku jira. Marka waxaan ammaan lahayn aad ammaanaysaan, qola aan ammaan lahayna ammaanaysaan, qola ama xataa yani cayda waa ka sinan yihiin, ficlan cayda waa ka sinan yihiin, laakiin ayagiyaad aad kala rajaxaysaan. Waxay ku kala ammaanan yihiin aan la arkin iyo waxay ku kala duwan yihiin midna. Soo ma jeeda? Waxaan marka fasaadku marka adinkana waa idinku jira oo saasoo idinkugu jira, oo wixii sax, wax saxa iyo wax kale ma kala taqaanaan, oo dad isku mid ahaad maarata aad kala rajaxaysaan. Waxaad wax ku kala rajaxdaana waa qabiil isaguna oo fasaada kila, fasaad kala. Maxaa marka meeshay marka maxaa ka imaanaya marka? Waxa aan fitnahayna ka imaan male. Xataa ma taqaaniin, fiiriya, xataa ducadiina kuma jirto "Ilaahu wax ka khayroo noogu bedel." Xataa haddaad nacdaan ma lihidin "Ilahu wax ka khayroo noogu bedel." Ilaa waxay bahartay Ilaahay subxana qul allahuma maalika almulk wey. Marka mulkiga Ilaahaa bixiya, hadduu bixiyana waxa weeyaan dee ninka waa dadka waa fitna waay, ma aha fiicnaan rabitaan maaha, waa fitna waay, waa la fiirinaya xukunka iyo xoolahaba. Qofka waa lagu fitnaynayaa oo waa lagu imtixaamayaa, ee ma aha rabitaan la rabo maaha. Ha liyasdaadu ithman waay. Soo ma jeedi? Cimriga xataa haddii loo dheereeyo, waqtiga loo dheereeyo, xataa waa saas waay. Liyasdaadu ithman waay, yani inay ithmi ziyaadsadaan iyo dembi waay oo hadhow lagu cadaabo. Soo ma jeedi? Waxaan marka waa wax saasee waxaad yeelaysaan yani war oo maxaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa Maxamed Idriis uu yiri yaa jira isagana Oo aan islahaa bahalkii maxay ahayd ama oo asagana wax tari lahaa, laakiin meesha asaga ka taabtay meel aan ahaynaan rabay inaan ka taabto. Yani dadku ha isu yimaadeen, culummada ha isu timaado, waxaas uu lahaa. Nimankan waa nimankii xarakaadka islaamiga, bal ninkii xarakada ugu ballaaran hogaaminayeen waa ninkan maaragtay bahalkii maxay ahayd baycada u raadinaya iyo maaragtay yaan laga bixin dhahay. Wariyeytan oo kale maaha, bal fasaad intaas ka badan, isagaaba diintii fasaadina, ayagaaba diintii fasaadina. War marka laakiin dadka dad wanaagsan waa ka buuxaan, waana ku badan yihiin. Waxa weeyaan war waxa kan waxa u munaasabo waxa weeyaan waa dadka cilmiga u leh. Dadka cilmiga u lehna waa wadaadada. Wadaadadana waxa weeyaan dadka ugu nidaamsani waa dadka xarakaadka islaamiga ahaa waay. War waxaan baktiga ahad ka daba ordaydaana iska dhaaf, ummadaana sidii lagu badbaadin lahaa ka tashada oo isaga imaada. Halkaasaan anigu dhig aan dhahaya, yani dad iska caamaho, iska maarata bahalkii caamo ah oo iskugu yeer. Waa dhici kartaa in la iskugu yeero dadka, laakiin waxay u badan tahay dadka haddana wax uun cilmi dunyawi xataa yaqaana in waa la isugu keeni karaa. Sax waay, kuwaas waa ku jiri karaa oo culummada waa ku jiri karaa, oo xataa dadka ama diintii ama dunyadii yaqaana, dadku ahlu cilmigii ay ka wada tirsan yihiin. Marka dadkaasaa waxa maaragtay qaabin kara dadkaas. Marka in maaragtay ay isdoontaan oo waxa kan ay si u galaan weeye. Dad ayakiiba maarata weliba aan iraa dad qashin qubka ka yimid oo xataa mujtamaca dhanba aan aqoonin oo waxa hoostoodkooda aan warba ka qabinin, oo intay gaalada iska yimaadeen moodaya sidii gaaladii maaragtay in ay gaaladii u dhisneed inay ugu dhismaayaan wixii ama ay u dhisan karaan ismoodaya, oo sida iyaga loogu hogaan sida ayagii loogu hogaansamayo ismoodaya. Waxaan maaragtay meel tegi maayaane, qiimana ma keeni karaane. Dadka qiyamkana leh, qiimahana leh, ummadiina oqoon kara, ummadduna ay maaragtay ku raali noqon karto, dadkaas waaye. Ee waxaad yeelaysaa intaad isu timaadaan, niman yow, bahalkii maxay ahayd, wax maaragtay cala alaqal isku waafaqa oo meel wax marsiiy. Waxaan hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd nimankan dadka maaragtay iska wareerinayana waa la iska qabtaa, waa la iska magiciisiyeyaa mogta. Maxaa kugu saliday nin maaragtay baalka meeshuu raba kula aadaay? Maxaa kugu saliday? Dadka kaleba waa garanayaan maaragtay ninkii meel xun la aaday inay iska celiyaan. Maxaa wadooda wadaada maaragtay ninkii meel xun kula aada ma aad iska celi, aad iskaga celin laad? War sidaa isu dhaama nimayo, war sidaa isu dhaama oo dadka ahlulcilmiga ahi wax kana isaga yimaade. Waxaan sheegayaa cilmi diin, cilmi dunya, dadka yaqaana isku culimo waa la dhihi karaa, waa isfahmi karaan oo tajriibaanba ka qaadna, waa aragna, soo ma jeedi, waa isfahmi karaan. Marka waxa weeyaan dadka fahamkaas leh ha isu yimaadaano, ilaahayna ha isaga baqaano, iyaguna ilaahay ha ka baqaano. Waxaana maarata waxa ka bedelaano maarata bahalki maxay ahayd xaggii ilaahayna in loo jeediyo, yani ummaddana laga badbaadiyo fitankan, yani tan kufriga iyo tan fitanka ah oo maaratay dagaalkan oo maaratay fasaadka ah oo laga badbaadiyana, labada sidaasaa lagu korin kara. Ee waxaan iyaga war iska daaya, iska daaya, ma iska daynaya. Mid walba waxuu rabaa kursigaas xunkaa maaratay siduu rabo inuu ku gaaro, siduu rabo inuu ku gaaro raba. Soo ma jeed? Waxaan marka nimiyo waxaan waa saas, waxaan intaad iska dhaaftaan maaratay isu imaadee maaratay bahalkii muxuu ahaa ummadda jid u bixiy. Asalaamu calaykum waraxmatullah.